Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena waynu maanta ku faahfaahin doono laba dhaqan oo qofka ku sifaysan amba ku tilmaaman uu yahay qof dadka agtooda laga jecel yahay, ixtiraam iyo qadarina loo hayo. Dhaqanka koowaad, qofka ilaaliya ballamaha. Waqtiganaynu noolahay, dadku inay ballanta ilaaliyaan oo ballanta ay ka soo baxaan oo waqtigii lagu ballamay ay sidiisa u oofiyaan, dadka sidaas sameeya ee tilmaantaa ku tilmaamani aad ayaa u yaryihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballanta aad gasheen oofiya, ballantaasna mas-uul ayaad ka tihiin. Waqtiganaynu noolahay ee casriga ah, waxa badan oo aad u badan in ballamuhu ay bataan, sidaasoo kale ballamaha oofintooduna ay yaraadaan dadka ku tilmaaman ee ballamaha oofiya. Waxaa loo baahan yahay ballan haddii aad gasho inaad sideeda u oofiso, oonad waqtiga lagula ballamay iyo waxa lagula ballamay aad sideeda uga soo baxdo. Dhaqanka labaad ee agteenna ku yaraaday waxa weeye waqtigan hadda noolahay runsheegnimada. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu ka run sheego ficilkiisa iyo hadalkiisa labadaba, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Isagoo Ilaahay dadka la hadlaya, qaab weliba canaan ay ku jirta uu la hadlaya, wuxuu leeya Ilaahay: maxaa u leedihiin waxaanaanu samaynaynaa idinkoo aan samaynahayn? Marka runsheegnimadu uu qofku ka run sheego hadalkiisa iyo waxa uu samaynayo ay iswaafaqsanaadaan, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waqtigan aynu noolnahay aadka u yaraaday, loona baahan yahay qofku inuu ku tilmaanaado oo uu lahaado dhaqanka runsheegnimada. Labada sifo ee ah oofinta ballanta iyo runsheegnimada aynu ku dadaalno. Asalaamu calaykum.